Koley saameynta marka maanta lasii baaro, haddii dee saamka caggeelo kale wax loogu sahla, haddii dadka lasii baaro oy maanta wax soo baxaan, innagana saameyn bay nagu yeelanaysaa. Markaas inaan ka taxadirna, ka hortagno, dadka u sinaano, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Xasan Toobna koley dee tuhunkii loo haystay san hore oo sheegay waa kaasoo banaanku iska dhigay, laakiin haddeerta su-aalaha laga sugaya salay sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida dacalaga joogtaan. Markii YouTube channelkeena markii ku rasan soo booqataan, hadday tahay subscribe, like, share, comment, waad ku mahadsantihiin kamid ahashiin kusoo biiritaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Markii talaga yimaada, waxaan ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan youtuberka caanka ah Xasan Toob oo magaalada Muqdisho lagu xidhay shalayto, iyo sababta loo xidhay iyo wixii ka dambeeyey xadhigiisa, iyo koley dadkii social media ku jiro baryahan dambe tuhun badan soo galay. Arrin caynkaasan falanqeynaa insha Allah billahi kariim. Markaas soo dhawaada guys, muuqaalka share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina kale si aynu xogta dhammaystiran u helo. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho shalayto waxaa lagu xidhay youtuberka, waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho curadka youtuberka magaalada Muqdisho oo ah Xasan Toob, oo kamid ah youtuberada magaalada Muqdisho ugu caansan, kolley lagu tilmaami karo youtuber fara badan aynu soo saaray oo maanta bulshada magac ku dhexle, oo maanta ah dadka aad iyo aad social media looga qadariyo. Uu kamid ahaa dadka ka dambeeyey gacan qabashadooda iyo sidoo kale bulshada in loo soo bandhigo. Magaalada Muqdisho markii shalayta lagu xidhay, waxaa la sheegay in saldhig la geeyey oo adigu tuhun soo galay, tuhunkaa soo galay inuu ahaa adigu inuu ka tirsan yahay kooxa kasoo horjeeda dowladda, oo uu yacni ka tirsan yahay cid ka baxsan yacni amniyaadka dowladda, oo yacni halkaa lagu wareystay. Waxaa ka horreysay sidoo kale isagana in magaalada Muqdisho ku xidhan yahay oo loo xidhay isagana youtuber kale oo caan isagana, oo koley dadka YouTube-ka isaguna uga cad ka mid ahaa, intii daawan jirta daawatay, la odhan jiray Cageel, oo isaguna kamid ah dad bulsho badan ku xidhantay, sidoo kale ganacsada ahaa. Markaas isagu qirtay inuu kamid yahay yacni kooxda dowladda iska soo horjeedaan, oo isaguna ku xidhan magaalada Muqdisho. Kabacdi tuhun soo galay ayaa ahaa in Xasan Toob ay wada shaqeyn iyo gacan saar lahaayeen. Markaa ciidamada amniyaadka Soomaaliya NISA ayaa kusoo eedeeyey Xasan Toob inuu arrinka ka dambeeyey, kabacdina wareysi bixiyo. Kole dad badan baa isweydiinaya haddeer miyuu xidhan yahay, meel soo daayay, xaw ku dambeeyey, sidee xaalkiisu yahay iyo muxuu hadeer qabaa. Koley saan xogta ku helay wareysiga oo dhammaystiran laga soo sheegay, bulshada kaaga dhownay sheegtay, waa la soo daayey, laakiin kaliya wareysi waa laga qaaday. Markii la wareystay wax ma la weydiin arrinkaa wax ku yahay inay is yaqaanaan yacni ninka youtuberka. Waxaa dhacday kaliya inaan is aqoonin. Sidoo kale Fartun Balbalaarka oo kamid ah youtuberka maanta magaalada Muqdisho ugu caaday, sidoo kale fanaanada inay sawirro la gashay rag kamid ah adigu kooxda dowladda iska soo horjeedaan, oo kabacdi iyada qudheeda social media kusoo baahisay. Koley qofku qofta sawirna wuu la geli karaa, waana la joogi karaa. In tuhunku koley dila tuhunada tuhunka waa laga saari karaa un qofka. Ma aha koley qofka ugu horreeyay social media ku jira ama caan ama team arts kamid ah fanaaniinta iyo kamid ah social media oo arrinkan lagu qabto. Dee sidoo kale hore ka horreysay waxaan ogeyn in macaalina sidoo kale isaguna lasoo bandhigay, fanaan sidoo kale isaguna kamid ah kooxda Banaadir isaguna lasoo bandhigay oo kamid ahaa kooxda dowladda iska soo horjeedaan. Xasan Toobna hadeerto arrinkaas waxaa lagu yiri baadhid baa lagu sameynaya. Markii la wareystay, su-aal la weydiiyey kadib, waxaanu kaa suginaa insha Allah wixii kaa soo baxa, su-aalaha lagaa qoray wixii ka soo baxa iyo cadayma. Kule dad badan waxay isweydiinayeen oo bulshada kamid ah, Xasan Toob magaalada Muqdisho wuxuu doono ku dhex sameeyaa, marna bunigiisu xidhaa, mar suuqa dhexdiisa wax ku duubaa, mar meesha gabadh buu dad waxyaaba inamaan caadi ahayn oo aanu ka warhaynay inuu Fartun Balbalaarka kale jira Xasan Toob baa surwaal ii xidhay. Koley waxay dadku isweydiinayaan ninka magaalada Muqdisho intaas wax ku dhex sameynaya, sababta oo aan haddana mar kasta garaafa soo gaadhinin, mar kasta aan ka mid ahayn bulshada damage soo gaadho. Koley halkaasna shaki kalaa kasii galay dowladda sida la sheegay, oo waxaa la isweydiiyey ninkan intan oo waxaa qabanaya haddana mar kasta wax ka hor imanaya caqabada aan la arkaynin, maxaa sababay? Koley halka shakiyada kusoo galaan bay kamid ahay. Qofkan Ilaahay baa ammaansan karaa, siduu Ilaahay isugu xidhan buu ku xidhnaan karaa oo mar kasta tahay. Balse laakiin su-aasha la isweydiinaya maxay tahay, saameynta lag baynu ku yeelan karaa dhallinyaradeena ku xidhan social mediaha ee inta badan ee intooda ugu badan kasoo saara yoomiinka ay ku nool yihiin iyaga reerahoodba kule kasoo saara oo ka wada warhayno, saameyn intee lag bay ku yeelan karaa bulshadan yacnihii dadka dowladda kasoo horjeeda lagu tuhmayay ku jiraan? Koley waxaan saameynta lagu yeelan karaan waxay tahay ka dhalinyarada Soomaali ahaan ku nool, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta badankood waxaan ognahay in dhalinyaro fara badan oo maanta tahriibi lahaa, waddanka ka tegi lahaa, meel kale qaban lahaa, waxaan ku dhaqaaqi lahaa, inay kaga jeedaan social media. Mid Facebook wax soo geliya, mid YouTube wax soo geliya, mid Instagram wax soo geliya. Kule anigu haddii dhibaato soo gaadha xagga social mediaha oo arrinkii dee dowladaha iyo waxaas ku haysan social media soo galana, wax dhalinyarada caqabad ka noqon karaya maaha. Haddaba see looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa koley qofka social media ku jira, ka youtuberka ah ama ka fanaanka ama ka wariyaha ah.
Intuu waxa u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, mid kasta, qaar iska soo horjeeda, qaar islaynaya, cid kasta adigu dhex baad tahay oo markasta waxaa kaaga wanaagsan inaad cidna ka mid ahaan. Kolley inta badan waxaad naga warhaysanano halkan ku daawataan in aanu inta badan iska ilaalino waxyaabaha siyaasadda ku saabsan oo kale, waxyaabaha dowladaha ku saabsan oo kale, waxyaabaha cida gooni ku saabsan. Sababtan waxay tahay sababta maanta Xasan Toob dadka lagu eedeynaya leeyahay yahay, yacni gacansaar buu leeyahay, aanan magacooda soo bandhigaynin. Waxa weeyaan anaga dhammaantood dadka Soomaalida dhan noo sameeyey, mid sheekhay, mid shariifa, mid caruura, mid waayeela, mid gabadha iyo mid cid kasta oo na daawataa inay walaalaha yihiin. Haddaba sidee looga hortegi karaa waa su-aasha koowaad ee meesha taa. Waxaa wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed isku xidhnaadaan. Talahaan waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada reer Muqdisho ee kolley dhalinyarada ah ee isku xidhan inay isku xidhnaanshahooda sii badiyaan, sababtoo ah kolley iyagoo dad bulshada dhan waa u dhex. Annagana si aad markasta qabyaaladda iyo dowladda iyo waxyaaba uga madax bannaan, iyaguna uga madax bannaanadaan. Ka Xasan Toob ahaan taladan soo jeedin ana waxay tahay, kolley qof bilaadna waa la tuhmi karaa, dee dowladda gudoontina waa meesheeda. Kolley maantaba dee waxaa caddayn ah in maanta inta meel lagu geeyey wixii lagu haystay lagu waayay, keliya su-aal lagu weydiiyey. Laakiin saameynta innaga ama garaafka lagu yeelan karta waxay tahay haddii arrinkan oo kale loo gudbiyo shirkadda, maybe waxaa dhici kara in dhalinyaro badan shaqooyinkii bulshada u hayeen iyo entertainment madadaalada u hayeen, sidoo kale ay kaga jeedeen tahriibka, yani fusuqa iyo waxyaabaha xun ay kaga jeedeen, in waayi karaan. Oo hore sharci shirkadda soo saartay waxaa ahayd in looga shakeyna kooxaadu ay ka YouTube-ka dhaqaale ka sameeyaan oo markaas ku sponsor gareeyaan oo iyagu isku dib isugu geliyaan. Markaas si kastaba ha noqoto, talahaanta dhalinyaro soo jeedina waxay tahay wax kastoo dheemay soo gaarsiin bulshada Soomaaliyeed iyaga shaqsiyan. Koley maca Xasan Toob kale waa nin caano maanta bulshada Soomaaliyeed looga ciseeyo. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay aabaha yani dhalinyarada magaalada Muqdisho youtuberskooda inuu yahay, ama abaankii u horreeyay, ama dhalinyaro badan gacanta yani isagoo soo gacan qabto soo saaray. Isku duubnida iyo dhalinyaradu inay dhex noqoto markasta bulshada Soomaaliyeed, ka sheekha iyo ka shariifka, ka waalidka, ka caruurta, inkastaba san hore u sheegay way wanaagsan tahay oon meel ugu soo yani meel ugu soo taagin. Kolley saameynta marka maanta lasii baaro, haddii dee saamka cageelo kale wax loogu sahla, haddii dadka lasii baaro oo maanta wax soo baxaan, innagana saameyn bay nagu yeelanaysaa. Markasta inaan ka taxadirin, ka hortagno, dadka u sinaano, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Xasan Toobna kolley dee tuunkii loo haystay san hore oo sheegay waa kaasoo banaanku iska dhigay, laakiin haddeerta su-aalaha laga sugaya salay sheegay. Si kastaba ha noqoto, wixii warbixin iyo yacni kasoo kordha arrinkaas halkan baad kula wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga gelisanayseen oo daawanayseen. Waxaan.